Hooyo dhibaateysanaya oo rajo.
Haye.
Maanta walaalna haysan, qof garabkay istaaga ma hooyo iima noolo. Maantana hooyaday wax wiil ma dhalin, gabdhahana anaan ugu weyn, lix gabdhood anaan ta umulaan galay.
Haye.
Umul markaa galay wax nafaqa male, waa dhiig baxa, daryeel la'aan. Marka dambe maxaa dhahay, walaal intaan kada dhib ma dulqaadan karaa dhahay.
Haye.
Ifuraa dhahay. Maalin haddana abtiyaa imaaday, waxaa dhahay 25 senti isii. Abtiyo anaaba dhibaateysanaa dhahay, ilmahan igu xariirsan oo shilinba lagu sii yeelin intee dhahay. Marka seeba saas idhigi kara, gacan qaadka hadana igu bilaaba.
Aad iyo aad.
Anoo 2 bilood dhalan oo rafaadsan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dhacna anoo umul eh, marka waxaan dhahay 25 senti Isii.
Isi.
Ma hayo dhahay, hayo shubaan ka dhahay, woo baxe. Markuu baxaa soo qaad wada arka, marka badarkiyaa u dejiyey, ma cuntay dhahay. Marka ani waxaa dhahay wax oo biyo lagu karisay u cunaa dhahay. Anaaba umul eh oo maxaa dhahay aa dhiig bax, waxaa baasta sokoraa karsaa oo cunaa. Marka dambe habarta maxaa weydii weyse ee kan in qabo ba haddaa 25 sent hataa ii awoodin, habarta maxaa ka weydiinaa dhahay.
Dhibaato.
Hadda saani la hadlo maanta saddex ay wax badar afkii ma geynin. Biyahaasa ku nool waayo waxna ma haysto.
Aad iyo aad.
Hooyna ku hooyda maanta baas maalin kasta saa usoo warwareegaa cidda islaameeda la seexaa.
Aad iyo aad. Saaxiibayaal, waxaa garabkayga bidixi fadhida Khadiijo Axmed. Khadiijo waa hooyo la dalaadhacaysa korriimada ubad kala aabba ah, balse hadda xaamilo ah. Xaalada dhinaca nolosha ayaa soo wajahday. Ugu dambeyn waxa ay maciinbiday inay soo horfariisato kaamirada, deetana dadka ku tixan telefishinka Danan ay maanta wax weydiisato. Haddaba nolosha ayaa ciriiri ku noqotay, waxa ay jeclaysatay masaafo dheer ay usoo gashay iyadoo xaamilo ah, xilligana aan duubaynay tahay xilli salaada maqrib laga soo baxay, ay jeclaysatay in bulshada Soomaaliyeed uu Ilaahay wuxuu dhiibay inay soo gargaaraan islamarkaana ay soo caawiyaan. Haddaba Khadiijo oo aan rabay inaan wax ka weydiiyo xaaladeeda nololeed iyo siday ula daalaadhacayso korrimada ubadkaasi ayaa rabaa ugu horeyn marka hore aan kusoo dhaweeyey telefishinka Danan. Khadiijo, marka hore soo dhawow. Khadiijo, ugu horeyn ee xaaladaada iyo bulshada Soomaaliyeed maanta waxaad u hortimid.
Waxaa u imaaday bulshada Soomaaliyeed maxaa la inay garab istaagaan.
Haye.
Hooyo dhibaateysanaya oo rajo.
Haye.
Maanta walaalna haysan, qof garabkay istaaga ma lahan.
Aad iyo aad.
Anila ilmaha waxaa kasoo tagay, maxaa ka imaa magaalada Baraawo.
Haye.
Ko anoo gabar ah 14 jir nin isbarana isguursana. Anoo guri mar walba lii jirdilaa lii dhibaateyna, anoo guur gaarina guurkaas gala.
Duruufta darteed oo ah inaad kaga baxdo dilkaas. Haye.
Markasta ilaah hooyo iima noolo. Maantana hooyaday wax wiil ma dhalin, gabdhahana anaan ugu weyn, lix gabdhood anaan.
Haye.
Ninkaas markaa isguursaa wataaba iga qari, waxaa dhahay xaas male. Asoo xaas le xaas male dhahay. Waa ogolaada, gadaalihii dambaa ka ogaada markaa uurka lahayo. Waa intaas nolosha iska dulqaadana, waxaas dhahayo dad fiican ma haystee ninkaaga iska dulqaado.
Haye.
Anoo saas joogo Ilaahay curad waxaa iga sii wiil ah. Wiilkaas hadda 11 sano jiraa. Da'da labaad markaa dhala haddana maxaa la cunugaas waa iga laabato. Saas u joog, markii dambe maalin maalin malba isbedel aade jiir dilaa garaaca.
Marka kan 14 jir marka lagugu daray ilaa meeqa sana is qabteen?
Hada ilaa 3 sano.
Kadib waad kala tagteen. Kadib haddana guur kalaa samaysay.
Guur kale anoo guur kale asamana aa joogo, marka haddana cideeda u tagay, marka waxaa dhahay cunugan ninka dhala farta uga saar.
Haye.
Maya dhe, ani hadda le cunugan bilaaw yaa maxaa dhahay rafaadka kusoo marno waa ogtiina dhe.
Haye.
Maanta habarar waxaa dhahay maanta hooyada haddii taagnaan lahayd cubadkaaga dhiib ma dhihi lahayn dhe, adiba gabdhaha ilmeed waa kursaa maya.
Aad iyo aad.
Marka anoo saas jooga haddana waxaa danta u qasab wiilaa isbarana, waxaa dhahay ana xamarkiya kusoo laabatay wiil markaa isbarana arrimeed, waxaa dhahay cunug anaa kula korinaa aan isguursano.
Aad iyo aad.
Daruufkaas iga faaysa markaa isguursano, asigana mid kan kalaaba janno aad.
Aad iyo aad. Wuu kasii daray.
Gacan qaad mar walba kor intuu ii qaada dhinacan ilaa hadda waa igu kaca.
Aad iyo aad.
Jir dilaa markii dambe se u joogo haddana waxaa iska dhahay mar walba qof biniaadam kasoo cabaadi jirin.
Aad iyo aad.
Waa iska qarsanay ilaa dad fiicanna ma haysta danta waxaa igu qasab inaa iska dulqaado dhib kasta la soo maro.
Aad iyo aad.
Saas markii la joogo haddana waa kasa umulaan galay.
Haye.
Umul markaa galay wax nafaqa male, waa dhiig baxa, daryeel la'aan. Marka dambe maxaa dhahay walaal intaan kada dhib ma dulqaadan karaa dhahay ani.
Haye.
Ifuraa dhahay.
Haye.
Saas maxaa dhahay haa haddaa ku furaa shilin kuma siinaya meher wax dhankaa ma rabaa dhahay ifur.
Haye.
Saasaa isku markaas laba wiil iyo gabar aa haysta.
Aad iyo aad.
Wiil iyo gabar markaas dhibaatada marka qof ii naxariisanayo malahanba cidde.
Haye.
Reerkii.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka walba waa u ooyaa, waxaas dhahaa marka dambe maalin waxay dhacday, maxaa la dhahaa, cunugta markii oo gabadha waxay jirtay 31 maalin anoo dhalan. Ilmihii iga baahan naasiina caano ma lahan. Kan kalena 3 jir oo yaa marka. Waxaa dhahay ayeeyo 25 senti sii caano booro cunugan soo ninkii dhala 20 jir eh u geeyaa dhahay. Marka anoo saas eh maalin haddana abtiyaa imaado, waxaa dhahay 25 senti sii. Abtiyo anaaba dhibaateysanaa dhe, ilmahan igu xariirsan oo shilinba lagu siiyeenin intee adhe. Marka seeba saas idhigi kara gacan qaadka hadana igu bilaabo.
Aad iyo aad.
Anoo 2 bilood dhalan oo rafaadsan oo kabsanin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hooyana aysan joogin oo raja aad tahay.
Haa, rajo eh.
Haye.
Maanta xataa wiil oo walaale ee garabkeega istaaga malaa. Markii saas tahay waa kasoo tagay Baraawo. Xamar imaad, Xamar markaa imaad wiil oo baawur saa u weydiinayo, waxaan raacay baawur shandiyeesha
Aad iyo aad, dandiyeesha la yaqaanaa.
Gaarigaasaa raacay. Markaa raacay wiilkaas wuxuu arkay, marka waxay dhahay haddaa xiriir kula samaysay u aragto walaa xiriir dhan ma baro waa dhahay. Xiriir badaa hadii qofku kalsoonahay dhibaateynayo xiriir dhan ma rabo, labadan ilmaha haysana iska korsanaya. Xamarka marka wiilkan intuu iga mar haddana wuxuu dhahay marka sii Mursado waaye aabiis hooyadiis reer Baraawo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhahay anigu kuma xumeynaayo, waxaa dhahay walaalkaaga camal aan ahay, marka aniga igu nasiibso.
Aad iyo aad.
Haddina waxaa isdhahaa gabar yaraa tahay, haddina ku nasiibso calafkaaga, waxaa laga yaabaa midkaa ku nasatid Inuu Wiilkaas marka isguursan, alxamdulilah, adii muddo adii hal sano horta wax dhib kama arkin.
inuu ahaa. Aad iyo aad.
Ilaahay gabar oo iga siiyey, gabar markuu iga siiyey waa dhaladin. Markaa umulahay hooyadiisa la degnaayo, hooyadiis markaa la degnaayo markaas isbedel ah.
Aad iyo aad.
Kow Xamar oo dejiyay ase. Marka dambe waxaa dhahay kira ma awoodo, Baraawo ku celinaa, gurigaa meeshaas ku leenahay, meeshaas ku geynaa. Habarta markii lanoo rafaad maalin kasta kii eh walacaa sii naqdo marka. Walac markaasina anoo 6 bilood ee gabadhaas iga saqoor. Saas u joog, haddina waa dhala umusha. Umusha waa dhiig bax adi foosha burta adi 4 saacadoo dhan ilmihii kafka igu
Marka nin kasta aad guursato hal owlaad Ilaahay kaa siinaya.
Maa ninkan oo dambo saddexa owlaad ilaa iga siiya.
Kuwa horena?
Hal hal.
Ah, shan waa marka.
Marka ninkan hala usoo hartay, labana waa iga dhintay.
Ah, okay.
Kulligood marka hal hala hadda u jeedo.
Aad iyo aad.
Marka anoo maxaa la foosh aa ku dhibto heer waxaa gaar inaa saalad Tabardaro iyo waxyaalahaas, meelaha nafaqa iyo waxyaalahaas, hadana mar walba asigina wuxuu keenay gacan qaad.
Saalada qalin. Aad iyo aad.
Saddexdoodba gacan qaad.
Marka aabba ma joogaa?
Aabba wuu joogaa.
Haye.
Markaas Jilib markoo degnaayo.
Arrinta ma la wadaagta marka?
Ma intaas dhan qof biniaadan lamada waa iska qarsanayo. Waa maalin waxaa dhaha marka aniga isku dhacnay anoo umul eh, marka waxaan dhahay 25 sente Isi.
Ise.
Ma hayo dhahay, haye shubaan ka dhahay, woo baxe. Markuu baxaa soo qaad wada arka marka.
Lacagtu kuu diida qaado kusoo gatay.
Waxaa dhahay marka ani wax dhan ma dhihine, shubaan ka dhahay. Markii dambe meesha guriga maxaa dhahay hortaa weydiiyey hooyadiisa, waxaa dhahay horta 25 senti isiyaa dhahay, marka qudaartaas kusoo gadanaa, bariiskaana ku karsan. Lacag dhan maha. Walaalkiisa imaado, waxaa dhahay dumaashay wax maa karisa? Haa dhahay, badarkiya u dejiyey ma cuntay dhahay. Marka ani waxaa dhahay wax oo biyo lagu karisay u cunaa dhahay. Anaaba umul eh oo maxaa dhahay aa dhiig bax, waxaa baasta sokoraa karsaa oo cunaa. Marka dambe habarta maxaa weydii weyse ee kan in qabo ba haddaa 25 sent hataa ii awoodin, habarta maxaa ka weydiinaa dhahay.
Dhibaato waa.
Muhiimadda ninka i qabo waa
Aad iyo aad. Marka kan hadda ku qabo, kan hadda waa kala tagteen oo uurka u leedahay.
Waa kala tagnaa.
Aad iyo aad. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaad weydiisanaysaa maadaama gabar dhibaatooyin lasoo kulanta aad tahay, jirdil aad la kulantay?
Walaahi waxaa Jirdilkaas xataa waxaa sii daranba waxaa ahaay muddo waxaa ahayd Baraaw anoo soon oo dhibaataysan.
Aad iyo
Walaahi wax aan sameyn xataa maraa nafteeda qalqiil aan gala.
Inaad sun cabto.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhibaatada waayo anoo maxaa la ilmihii 4 maalin dhan iga baahan, labada wiil oo iga baahan, gabadhii markaas ayeedeeda la joogta. Maalin waxay dhacday, waxaa dhahay saas ee teen ma quusanine, waxaa dhahay cunugiyaa dhahay markay waxaa tagay ayeeyada habartay, macnahaas ayeeyay u tahay. Cuntaas oo weydiiyey ilmaha waa dareemi kartaa, qof weyn waa adkeysan karaa baahi. Ilmo yar baahi ma ka adkeysan. Markii waa tageen soonkii ahayd marka. Waxaa dhahay guriga maanta saddex wax cuntana ma karine, waxaa cunna si walaa waa la soo celiyay ilmihii. Soo imaaday cunuga marka cunug 10 sano markaas jir, waa dareemi kartaa wiil waay waxaan.
Aad iyo aad.
Markuu imaaday waxaa dhahay markee waxaa dhahay maxaa lagu dhahay saan iyo saan le cunug intuu madaxiisa hoos geeyo oo ilmeeyey. Waxaa dhahay hooyo waxaan adduunyo waaye, waa laga baxaa, wax yaraa ii dhiman.
Anaa kuu shaqaa, waxyaalahan dhan waa ka baxa. Marka anoo ilmihii saas eh oo stresska sugu ah, shaydaan in qaata suntaas ah
Haye, maxaa kugu dhacay kadib?
Suntaas marka walaa saameynta ilaa hadda beerka.
Qaabkee marka isbitaal maa lagula carar, qaabkee ku?
Isbitaalka lila carar, baraa isbitaal ma isbitaalka markaa lila carar, sunta waa lii dhaq waay marka. Intaas xanuunka iska adkeysanaya. Marka hadina maxaa la ninkiina saas uu i qabaa sunta markaa cabaya. Markaas hadina uuraa qaatay, uurka markaa qaatay ilmihiiyaa saameyn ku yeeshay. Ilmihii marka dambe aa dhal maskaxdooda qayb ka madoobaat.
Ma joogaan? Wuu saqiir.
Waxbaa laga qabo waay marka.
Wuu saqiiray.
Maalintii iid soonfurka lasoo dhaafay.
Wuu dhintay.
Ninkiina soonka kala tagna ahay marka.
Okay, haye.
Markaasaas markaas ilmihii kala tagay, haddina anoo xanuunsan, anoo mar cunug xanuunsan oo markaas la isbitaalka soo baxa maqarbe oo abtiga imaada. Horta abtiga inta imaana habareer cunugii canaanaas oo canaano cunug xanuunsan ahaa inta igu fadhiisa ee jidha kab igu sii.
Habaryarta yidhi.
Sababtaa cunuga u canaanays maxaa?
Aad iyo aad.
Ma cunugaan dhal hadaa qalad gal ma canaano kara miya? Maya, anoo saasay waa imaada. Haddana markaas guri kiraa degnaa, xataa iiki boos oo iga sii waa way ira cadeeyeen.
Aad iyo aad.
Dariska imaada markay dhahda Khadiija abtigaa ku raadinoos bal dhuumo. Ee maxaa xaleeyaa? Abtigaa ku raadin. Hadalkii maba dhamaystay, abtiga wuu imaada asoo ulwad, maba i wareysaninba. Waa igu bilaaba markaas igu bilaa isbuuc markaa joogo maalintii ciid cunug markaa iga saqiir.
Ciid haddeed waa?
Ciid soonfurka.
Waa hadda ahayd.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaas waa kasoo dacana cunug marka iga usbuuc markaa joogo waxaa dhahay meeshaan fadhi mayaalo baan meel maalin kasta lii jirdilaa lii dhibaateynayo mayaa dhahay.
Marka markaad qiimeyso, maxaa saas oo dhan lagugu dhibaateynayo?
Wallaahi ilmahaas Maxaa dhahay ilmaha dadka dhalan.
Maxaa galabsatay?
Marka waa dareemi kartaa hooyo wax dhalaa ahaa.
Aad iyo aad.
Marka oo garabna haysan waa hooyadaa kaa naxay, cid kale kaa naxaysa.
Aad iyo aad.
Amarkii imaada shaqaa anoo shaqo weydiina wiilkaana isbaran.
Aad iyo aad.
Oo uurka hadda ulaa.
Aad iyo isna waa kala tagteen?
Haa.
Isagana maxaa ku kala tagteen?
Asiga wuxuu kala naagoo qabo marka.
Aad iyo aad.
Naag marka dambe xataa aniga guur dambe bas qof nin dhan ah waa ku kalsoonaa waay.
Aad iyo aad.
Anoo guur ka diid haddana waxaa isdhahay maalin kasta lagu dhibsanaa guri islaameed aa joogto. Marba hooy aa ku harsatid.
Marka bal xaaladuhu waa isbedeli doontaan is leedahay?
Haa, maya, waxaa isdhahay meel aa ku hartid ninkaana waxaa dhahay meel aa ku hartid yuu ku imaanin xataa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa cuntid iyo biilkaaga iyo waxaas le hooy le hel. Markaas xataa waa ka codsad, waxaa dhahay ilaa ka dhalaayo xataa hooy isii.
Xaalada ka xanuun badan ma jiro haddii lagugu beegsado ilmahaad hooyaha u tahay, islamarkaana aad aabba fara badan aad u dhashay, ilmahaagana aadan kala fogey karin. Tii oo jirto gabadhan waa rajo, dhibaatooyin fara badan ee la kulantay, xitaa hal waalid oo u naxariista oo dhaho gabadhu waa rajo, waa walaal la-aan, garab uma baahno, xitaa ma jirto. Maanta ummadda Soomaaliyeed ay soo horfadhiisatay waa gabar miskiina, mustaqbal u baahan, islamarkaana xitaa nafteeda ay qasqaas gelisay, sun ayay cabtay. Ugu dambeynna waa tii ay dhashay ilmo madaxa ka madow, ugu dambeyn saqiire. Waxaa rabaa ummadda Soomaalida ku daawanaya, maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaa ka dalbanaa ummadda Soomaalida inay garab istaagaan Ilaahay dartiisa ee maanta hooyo dhibaateysan. Hadda saani la hadlo maanta saddex ay wax badar afkii ma geynin. Biyahaas ku nool waayo waxna ma haysto.
Aad iyo aad.
Hooyna ku hooyar maanta maas maalin kasta saa usoo warwareegaa cidda islaameeda la seexaa.
Aad iyo aad.
Waxaa rabaa marka Ilaahay dartiisa.
Marka nambarka oo laga heli karo oo bulshadu ay wax kugu soo hagaaji karaan?
Oo iga dansantaa taleefonka.
Aad iyo aad.
Lafaha laakiin taleefon waa iga dansan.
Nambarka bal aad leedahay sheeg.
Furaha hal waaye 78 18 15.
Mar kale ku celi.
Furaha hal waaye 78 18 15.
Xitaa laf nicle ay gashato ma haysato. Mustaqbalka gabadhan heerkaas oo maraya runtii waana muuqaal aada u xanuun badan waaye, waana marar kale aan wici doonaa, aan wareysan doonaa, laakiin hadda xaaladeedu dhig joojin u baahan tahay. Walaasheen aan caawino, aan u gargaarno. Aad aad baad u mahadsantihiin. Anigu duceysananahay, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.